في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن.
Markiska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda iyo weliba culumta shareecada Islaamka ee Al Irshaad ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada, ayaa munaasabadda sanad dugsiyeedkan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii dhowaan laga soo qaaday iyo weliba ardaydii xifdiday 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى.
Munaasabad ardaydan lagu abaalmarinayay ayaa loogu qabtay hoolka isla markaska Al Irshaad, waxaana ugu horeynbaa munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata markaska Al Irshaad.
فيا رباه إلهي.
Ugu horeynba waxaa munaasabadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee markaska Al Irshaad, maamule Asma Ibraahim Aadam, waxaana ay ka warbixisay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskani iyo weliba ardayda maanta abaalmarintani lagu guddoonsiinayo munaasabadani, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Waxa idinku khayr badan qofka dadka bara Qur-aanka, isaguna barta marka hore. Allah inaga yeelo kuwa uu Ilaahay sharfay ee uu makaanada gaadhsiiyey. Hadalka oo aanan ku dheeraanaynin, waqtigoo iska yar, waxaan aada u salaamayaa walaalaha qaaliga ee soo ajiibay kulanka mar labaad iyo dhammaan ardayda. Haddaan ka idhaahdo waxoogaa yar markiskan horta wuxuu aasaasnaa muddo ku dhow 16 sano.
Waxa aana intaa ay u taagnaayeen walaalaha joogay, hadday dumarna ay yihiin, walaalaha joogay waxay u taagan yihiin in ay ka saaraan jahliga, soona saaraan jiil yaryar oo ka badbaado qaba qaswi thaqaafi, kuna barbaarinayaan kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday tahay qeyb yaryar oo barbaarina iyo hadday tahay qeyb taxfiida iyo hadday tahay qeyb culuum shariica loogu dhigayo, intaba waxay u furan tahay markiiskaasi si ay Ilaahay dartii ugaga saaraan ardayda iyo jiilka yaryar iyo yaryar iyo waaweynba leh, in ay kaga saaraan jahliga uguna saaraan iftiinka. Waxa aan aada iyo aada ugu xusayaa halkan ardaydaas aadka u dadaalka badan leh, hadday hable yihiin iyo hadday lama yihiin iyaguna. Waxaan leeyahay dadaalkiinaas aada wadaan ha noqonina kuwo ka caajisa, waad dadaalaysaan, sii laban laaba, kasii badiya. Intaa iyo inka badan oo dhiirigelinaba waydun mudan tihiin, idinkuna aada iyo aada u dadaala. Intaasumaan idin dardaarmaya iyo taqwada Ilaahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatulah.
Ardayda kala duwan ee markaska Al-Irshaad ka barata qeybta culumta shareecada Islaamka, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qeybta tarbiyadeynta awlaadda ayaa iyaguna culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani waxa ay ka soo jeediyeen qaybo ka mid ah intii munaasabadu ay socotay. Waxaana ay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo weliba dadaal la soo geliyey, islamarkaana ay ka muuqatay aqoon iyo weliba akhlaaq.
الحمد لله ما ارتفع نورا والحق وظهر، وما تراجي الباطل وتقهقر، وما سال النبع ماء وتفجر، وما ضلع الصبح وأصفر. والصلاة والسلام طيبين مباركين على النبي المظهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما صار صافي للحق وأبحر، وما على النجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل والمحشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله ينصرني ما أقيم من عباد خشيعنا، وما جادت بما المسن سحب السقط الأشجار والزرع دفينا. سلام عاذرا له أربيح من أعماق يعقب ياسمين. سلام الله نهديكم. سلام الله نهديكم مع إسباق مموجا حنيفا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وها هي سفينتنا تمخر هذا البحر متلاطم بأمواج العاتية، كلها ثبات ورياضة تجاشي على تجدي صعب وتجاوز العقبات. لا تسر البر الأمانة ولا تراسف من الإخاء بعد أن عامرت وصابرت، وكان لزاما عليها أن تأتي بالحال الجواهر. واليوم هي في حفلتنا البهية ولياتنا العالية، نرحبكم بحدائق حفلتنا نحملكم.
والخلود وتوعد من عصاه بالنار ذات الوقود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صاحب المقام المحمود واللواء المعقوب والحوض المورود صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحييكم بتحية طيبة، تحية تفوح من المسك والعنبر، تحية أعلى تحيات، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو رفعت إلى الأرض كانت سندسا وحريرا. تحية من قال لها 30 درجة، وهي تحية أهل الجنة. السلام الله عليكم يشقاكم، وعين الله عليكم يرعاكم، وباب الله عليكم مثواكم. يا مديرتي كالشمس والمعلمات كالنجوم، أحييكم خاصة تحية تليق بهذا الصرح العظيم. ويا ضيوف الكرام والوالدين والوالدات، وأنشدكم بلسان الحال مرحبكم بحفلنا الكريمة تكريما تكريما. أهلا بحفلتنا. أنا أشارك بحفلتي موضوع العلم. الأول، ما هو العلم؟ العلم هو إدراك على ما هو عليه إدراكا جازما. وقال بعض إن العلم نقيض للجهل، ولن تجد البشرية سبيلا يتطورها، حيث أن جميع المجتمعات أصبحت تعد من علم أصلحتها. وهذا ما سيتم توضيحه من خلال العبارات التي أقدمكم قيمة رائعة للعلم وأقوال عن العلم. وقال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. واعلموا أن العلم أشرف ما رغب فيه الراغب، وأفضل ما طلب وجد فيه الطالب.
على صاحبه وفضله ينمى على طالبه. قال العلماء: من تعلم القرآن والتفسير عظمت قيمته، ومن نظر في الفقه نبل قدره، ومن نظر في الحديث قويت حجته، ومن نظر في اللغة رق ضبعه، ومن لم يصن نفسه لم ينفعه. قال علي بن أبي طالب: كفى بالعلم شرقا أن يدعيه ويفرح به إذا نسب. قال أبو الشافعي: رحمة الله تعالى ليس على المحافظ، إنما العلم ما نفع ما نفع. قال أبي إسحاق: وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن بكفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدنا. إذا العلم هو فيه صلاح النفوس وجمال إصلاح الأمة. وفي النهاية موضوع العلم، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من خلق الأرض والسماء؟
الله خلق الأرض والسماء.
من رزق الإنس والجن؟
الله رزق الإنس والجن.
من رزق الطيور والحيوانات؟
الله رزق الطيور والحيوانات.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
اذكر.
شهادة أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام ومن استطاع عليه سبيلا.
Madaariska hoygii tacliinta oo lagu tanaaday, darkii qur-aankiiyo culuumtiisa naafle ku horumaray, asturaan iyo edebsana loogu tawgalay. Ma ogtahay inay tahay Al Irshaad? Dadweynow ha moogaanina, tacliin waa tilmaane halka lagu taseeyee tiirkeedu sudhan yahay, sow maaha Irshaad? Akhlaaq waa ta toosane halka lagu tuhmaayee badi lagu tilmaamay, tooshkeedu sudhan yahay, sow maaha Irshaad? Arday wada tibaaxsho, aqoonta hali badano, xishood lagu tallaabsho, barahoodu tamariyo ku toogay dhaqaano loo kala tartamayaa, sow maaha Irshaad? Halkay asmitalisee toosanaanta bixisiyo waayeel tabtiisa arrimaha tabayso, sow maaha Irshaad? Tacliin waxaan ku haystaa Al-Irshaad, dugsi wacan tubta sare u haystaa, rabbigay tawaabtiyo taamaanka hooyiyo barasarowqaadka inantii hanyarbaa hurdo ka bogatee maxay himiladu holcisay hanka.
أحييكم بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anoo magacaygu yahay Cabdilaahi Ibraahim, anagii saaxiibaday maanta waxaan kala qayb qaadan doonaa xafladeeda nashiida Carabiya.
تحلو الدنيا وتزداد إذا أرتل بالقرآن، كم تحلو الدنيا وتزداد إذا أرتل بالقرآن. آيات الله تقويني، تملأ قلبي بالإيمان. آيات الله تقويني، تملأ قلبي بالإيمان. قرآني نور وبيان، نهج لحياتي تبيان. آيات الله تباصرني بخير الخير الإنسان. آيات الله تباصرني بخير الخير الإنسان. ضيق وهموم وهوان لو هجر القلب القرآن. آيات الله تحادثني، تشعر بأمان المنان. آيات الله تحادثني، تشعر بأمان المنان. فأكثر عبر القرآن قصص في مر الأزمان. فأكثر عبر القرآن قصص في مر الأزمان. آيات الله تسليني، تنسيني كل الأحزان.
ينسيني كل الأحزان. ما أجمل قلب الظمآن يروى ببيان القرآن. آيات الله تباشرني مقصورا تعلو الأجنان. آيات الله تباشرني مقصورا تعلو الأجنان. علم ينبض بالبرهان يحكي لنا خلق الأكوان. آيات الله تذاكرني تهديني مولى الرحمن. آيات الله تذاكرني تهديني مولى الرحمن.
Manaabiicu lqur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka, kicinta higaada, fahmidda tajwiidka, qaybidda Qur'aanka, ugu soo hagaaga Maraakiisul Irshaad. Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka, kicinta higaada, fahmidda tajwiidka, qaybidda Qur'aanka, ugu soo hagaaga Maraakiisul Irshaad. Holalkii shirarka, daradii xafladda, bannaankii sufuuftii, xafiiskii mudiirka, dhammaan kugu yaala Maraakiisul Irshaad. Wa qismul baniini wa qismul banaati wa qismul atfaal baa dhammaan kugu yaala Maraakiisul Irshaad. Mudiir iyo mucallim dhammaantood reer Irshaad. Allow ha jirto, waligeed ha joogto Maraakiisul Irshaad. Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontii, xaruntii Qur'aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooyay waxaa tahay tii haqatirayso habla iyo wiilalba, hagaajinta jirtoodaba mar walba tuhelano, hanaantooda jooshisha. Alla hooyo sharafaa, waxaan duwaniyeynayaa maba heli karaaye, xataad adigu tuu mudan tahay hooyadii jannada eh, khayriyo janan iyo hooskii macaanaa Rabbi tuuyeeyo weligaa taajood, weligaa taajood.
Intii munaasabadu socotayna waxaa iyaguna kelmado qiimo badan oo dardaaran iyo weliba hogo tusaaleyn isugu jirta u soo jeediyey ardayda iyo weliba waalidiintoodaba marti sharaftii ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen Sheekh Xamse Jirde iyo waalidiin ay ardaydoodu wax ka barato markaskani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda lagu hagaajinayo, la dhex dhigayo islaax bayna annaas iyo ummadda la heshiisiinayo. Saddexda arrimood wixii ka baxsan wax khayroo ku jiraa ma jiraan. Haddaba goobtanan maanta isugu nimi waxay ka mid tahay oonu shakino ku jirin meel wanaag laysku farayo, khayr la ysugu sheegayo. Waayo dadka ka soo qayb galay iyo jiilka yarna lagu hayaaba dhammaantood waxay ku suntan yihiin barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa kala duwan ee shareecada, ama tarbiyadaynta lagu tarbiyadaynayo calaa dariiqati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadii Nebi Maxamed ayaa lagu tarbiyadaynaya, halka in badan oo ka mid ah carruuro saan uga da'yar ama laaleegba lagu tarbiyadaynayo ama la barayo waxaan khilaafsanayn, ama waxaan u jeedaa waxaan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Bale in badan oo maanta adduunka ka mid ah oo nasiib darrada kuway ka dhacday ka mid ah, jiilkooda yaryar ee sidan oo kale ah waxay ku barbaariyaan ama ay ku tababaraan Ilaahay keyrkiina caabudaan. Waxay ku barbaariyaan oo ay ku tababaraan kiristaannimada iyo inay la colaytamaan Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta. Qolyahaasi markaa waxa weeyaan waa qolyaha gaalada ah Kiristaanka iyo wixii la halmaaday. Markaa bal waxaa isbarbar dhigtaa dad yaryar oo cajilad madhan ah oo hadba wixii lagu shubo ku hadaaqaya, waxaa lagu barbaarinaya, lagu tababaraya, la baraya inay tahay wax khilaafsan shareecada Islaamka iyo inay tahay wax waafaqsan. Waxaan shaki ku jirin in carruurta halkan joogta ee ay ka muuqato boodharka ay laabta ku xidhan yihiin inay baranayaan Qur-aan kariima iyo tarbiyadda wanaagsan. Arrinkaasina waa arrin aada loogu bogo. Waalidiinta halkan carruurtooda keentayna waxaan in badan kula talin lahaa inay meelaha sidan oo kale ah ay carruurta ku mashquuliyaan, laanna Qur-aanka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka yar ee waalidka ama ilmaha yar wuxuu waalidkiisu dhalaa buu nebigu yidhi isagoo muslima. Yuuladu kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nebigu wuxuu leeyahay mid kastoo la dhala waxaa lagu dhalay cala alfitra, islaamkaa lagu dhalaa. Isagoo toosan buu Ilaahay abuuraa, isagoo toosan buu Ilaahay adduunka keenaa. Waa fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, waa tii wanaagsaneeda Ilaahay ku abuuray. Ilaahay adduunka qofka ma keeno isagoo khariban, adduunka Ilaahay qofka ma keeno isagoo qof leexsan oo itixaamana, bale wuxuu keenaa isagoo qof wanaagsana oo sidii saxda ahayd Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay u abuuray. Laakiin yaa dariiqa ka leexiya? Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku leeyihi qofka yar waxaa la abuurayaa oo Ilaahay keenaa oo hooyadii dhalaysa isaga oo mu'minoo toosan, ilaa anna abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa aw yusharikaani, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid ayaa ka dhigaya buu nebigu yidhi qof majuusi oo dabka caabuda, ama labada waalid baa ka dhigaya qof nasraaniya oo kiristaan oo mucatableya, ama labada waalid baa ka dhigaya qof yahuudiya oon aaminsanayn Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ama waalidka ayaa ka dhigaya qof mushriga oo Ilaahay keyrkii caabuda. Markaa nebigu ma tilmaamin oo kuma darin xadiiska waalidkaa ka dhigaya qof muslima. Haddaba u fiirsa xadiiska, waalidkaa ka dhigaya qof muslima nebigu ma odhan, lianna isagoo muslimaa la abuuray, isagoo caadiya oo Ilaahay haddii sidaa lagu dayn lahaa qof toosana ayuu Ilaahay adduunka keenay. Laakiin cidda leexisay waayo waa waalidka iyo dadka iyo cidduu la joogo iyo bay-ada uu la dhaqanyay iyo environmentiga uu ku nooliyey ayaa qofka kharibaya ama wanaajinaya.
Awlaaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo ee ma waxa weeyaan adduunyada kuwa ugu waaweyn, yacni nimcooyinka ugu waaweyn ee adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siiyo ayay awlaaddu ka mid tahay. Waxaa la doonayaa awlaadda inaynu ilaashanno. Awlaaddu maanta waxa weeyaan waa warqad cad. Warqad cad haddaad soo qaado oo bayaadoo dukaanka ka soo iibsato waxba ku qornayn, waa ood qalin dabeedna soo qaado, haddaad wax fiican ku qortana wax fiican baa ku qormaya, haddaad waxun ku qortana waxun baa ku qormaya, haddaad uskagayso dhasgarayso dhaska iskaga ridana de way googo-aysaa, dhaskaasay ku dhacaysaa. Carruurtu waa caynkaas. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa awlaaddeenna qalbigooda inaynu ilaalino. Maanta waxay taagan yihiin waqtigii ay korayeen, jismigoodii baa koraya. Jismigooda waa inaad ilaaliso, waxa aad siinaysayd ku korinayso iyo cuntadaad siinayso iyo qaabkaad u korinayso. Waxa koraya maxay ahaydee? Caqligoodii ayaa koraya. Caqligooda waa inaad ku barbaariso Ilaahay subxaana watacaala diintiisa, Qur-aanka inaad barto, Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnaha aad barto, tawxiidka aad barto, fiqiga aad barto, xadiiska rasuulka aad barto, Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisa aad barto, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad barto, xaqa ay ku leeyihiin, yani maxay hayday labadoodaba Ilaahay iyo rasuulkiisu aad barto, xaqa ay dadka muslimiinta ahi ku leeyihiin aad barto, yacni siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad u akhrido, siiratu salafu saalix iyo maxay hayday qaabkii ay u noolaan jireen iyo caruurtii yaryarayd aad barto. Yacni caruurtu markuu ilmo walba aad ku barbaariso tidhaahdo maanta waxaa tahay 7 jir.
Ama 8 jir ama 10 jir, 18 jir maalinta aad gaadho, waxaan doonayaa inaad noqoto Sayd binu Saabit oo kale, oo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi 18 jir buu ahaa markii uu yidhi geeshka hogaami ee uu u diray, 18 jir buu ahaa. Marka inuu berri maalinta uu 18 jir gaadho uu ku hamiyo waxa weeyaan koonkan inuu wax badan ka bedelo, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku hoga koonka, Ilaahay subxaana watacaala si fiican u caabudo, waalidku xaqa uu ku leeyahay uu barto, jeer dariska iyo jaarku xaqa uu ku leeyahay uu barto, saaxiibka wax la baranaya xaqa uu ku leeyahay uu barto, bulshadiisa iyo maxay hayday dadka uu la nool yahay ee maxay hayday qaabka iyo xaquuqda ay ku leeyihiin uu barto. Waxaasoo dhan baa lagaa rabaa. Ilmaha innaga ayaa waxa weeyaan ama hagaajin karna ama waxa weeyaan xumayn karna. Saa daraaddeed baa lagaa doonayaa ilmaha inaad ku dadaasho. Ilmahaaga iskuulka maanta aafada jirta, mushkilada taagan waad ogtihiin, magaalada dhexdeeda waxa lagu fidinaya waad ogtihiin, waxyaalaha tiifiyada ka baxaya waad ogtihiin. Anigu idiin carabaabi maayo, laakiin indhihiinaa idiin macallimo, qof waliba wuu garanayaa. Iskuulka aad carruurtaada geynayso iyo macallinka aad carruurtaada u dhiibayso iyo qofka carruurtaada wax kuu baraya, waxa weeyaan waa inaad la socotaa qofkaasi waxa uu yahay, muxuu qofkani aaminsan yahay, muxuu talow ilmahayga barayaa, muxuu samayn doonaa haddii waayo ilmaha kuu soo bixi doonaa waa ilmo noocma ah. Yacni waa inaad iska ogaato. Iskuul oo dhan ilmahaaga ha geynin, yacni macallin oo dhan ilmahaaga ha u dhiibin. Macallinkaad ilmahaaga u dhiibayso waa inaad ka fiirsato. Haddaad ka fiirsan weydo, berri ayay kugu soo noqonaysaa. Ta kale meesha taallaa waxa ay tahay waxa weeyaan maanta magaaladeenna waxa hadheeyay waad garanaysaan. Dariiq wal iyo meel kasta aafaa jirta aydina ogtihiin, waana garanaysaanoo waa ogtihiin baan umalay. Inta aan ogeynina ha ogaato. Waxa la yidhahda mukhaadaraad baa magaaladii hadheeyey. Yacni carruurtii yaryareed ee 10 jirka had iyo 12 jirkii baa sakhraamaya. Waxaa la gaadhay heer iyadoo buda la keeno, yacni ilmihii yaraa gacanta loogu shubo ama ilmihii yaraa la ursiyo, ursigaa maxay ahayd ku sakhraamo, ku daroogadiisaa ku barto. Waa wax udgoon. Iska ilaaliya carruurtaada, la saaxiib. Carruurtaadu maxay samaynaysaa ilmahaagu? Inan iyo inan ha u kala soocin. Waxa weeyaan carruurta inaynu la soconno. Midda kale, maanta waxa weeyaan badbaadadii guriga dhexdiisa ayay ku jirtaa, badbaadadu aqalka dhexdiisa ayay taallaa maanta. Ha odhanin ilmaha intaad dabadda u saartay, inankii orod soo ciyaar, orod kubadda doono. Kadinka hadduu ka baxo, iyuu la saaxiibay, yuu raacay, qofkan uu raacay muxuu yahay? Aqalka ku celi ilmaha. Ilmahaaga waxaweye gacantaada ha ku jiro, ilmahaaga gacanta ku tarbiye, aqalka dhexdiisa ha ku ciyaaro, guriga ha jajabiyo, wuxuu doono aqalka dhexdiisa ha ku sameeyo, oo waxa weeyaan dee aan Ilaah iyo rasuulkiisa waxa weeyaan aanu ku caasiyaynin. Laakiin waxa weeyaan ilmaha aqalka ku cesho, aqalkaaga ku ilaali. Waxa weeyaan hadalka waan dheereeyey, intaa ayaan kusoo koobaya. Wixii aan asiibay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay ka ahaatay, falilaahi alxamdu walman. Wixii aan gafayna naftayda iyo min ashaydaan bay ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilmahaaga waana taqaanaa wuxuu maanta soo qaatay iyo wuxuu shalay soo qaatay. Haddaanad ahayn macaa hooyo aqoon lahayn inaad ku eegto taariikhdiisi, darsigu shalay soo dhigtay iyo darsigu uu maanta soo qaatay, taariikhdii ku duugnayd waa inay hooyadu taqaano. Ta labaadee kale waxa weeyaan hooyadu waa inuu u samaysa ilmaha. Carruurta maanta joogtaa waalidka iyagaa maamula, laakiin yaan lagu maamulin, yaan lagu maamulin. Ilaahay wuxuu waalid kaaga dhigay oo ilmahaaga kaaga fadilay tarbiyadiisii, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, intaba inaad adigu gacanta ku qabato. Ilmahaagii waxaa laga yaabaa inan inay aday tahay inaad u baahan tahay oo gurigii inay kaaga shaqaysa aad u baahan tahay, howlo noocaas inay ku qabato aad u baahan tahay. Ha ku sii daynin. Waa ardayad, jaanis bay u baahan tahay ee wax ku akhrisato oo wax ku kororsato. Waa inaad wakhtigeeda takhdiid iyo nidaam aad ugu samaysa dad waalid tahay oo tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaa markaad qabsato, maamo, u fadhiiso darsigaagii diyaari, hadday Qur-aan tahay, haddii duruus kaloo lagaa rabo tahayba. Ilmahaas wuxuu helayaa dhiirigelin xagga waalidka uga timi. Laakiin ilmihii haddii la iskaga shaqaysto, subaxiiba waagu baryana deg deg loo soo eriya, laydhaa macaamadii tag, dee adiga iyo maamulku may suran, maalin baa lagu yeedhi, waxaa lagu odhan doonaa inantaadii heblaayo Qur-aankii kamay bixin, casharadii kamay bixin, casharadii may soo diyaarinin, waxba may soo qorin, waxba may soo khadaynin. Annagu maanta macallimiin baa noo warka ugu faraha badan ee carruurta haystaa waa taa, waa waalidkii oon carruurtii ka daba shaqaynin. Marka munaasabadeeda waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waalidow, haddaad doonaysaan carruurta inaynu adduunyo iyo aakhiraba ku intifaacno, aynu siino fursad ay wax ku bartaan, waxna ku muraajacaysan karaan, waxna ku akhrisan karaan.
Waayo adduunkan aan taagannahay waaba iska mashaqaysanye, hawshiisina ma dhammaato, imtixaankiisina ma dhammaado. Waxa weeyaan markaa ilmahaagii wax baranayey waa inaad waxbarashadii markuu kasoo gadoomo guriga yimaado, adiga kuu yimaado, inta ka badan macalimiinta aduu kula jooga, waa inaad waqti u samaysaa. Weliba ardaygu markuu baranayo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa wuu ka fiican yahay markaa waqti inuu helo muwasaco ballaaran. Aqoontu way isku guda jirtaa. Markuu awalan ardaygu kuu xifdiyo qur-aanka uu kuu barto, aqoontii kaloo dhanna qalbigiisii way u furnaanaysaa. Laakiin ilmo aan qur-aankiiba baranin oo qalbigiisiba aan qur-aanka gelin, yacni aqoon kale kula degdegayaa ma u fududaanayso ardayga. Laakiin xaafidka ee Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa xifdiya, shay kasta oo barto si sahal ugu fududaanaya, waayo qalbigiisa waxaa lagu horreysiiyey Ilaahay subxana watacaala kalaamkiisii. Waxaan leenahay waalidow, adduunkan inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan. Maanta waxayna waalay waxa weye si macalinku ka sheekeynayay, waa moobilka, waa TV-ga, waa wixii la mid ah. Haddaad doonaysa ilmahaaga inuu wax kuu barto, adigu nidaam iyo takhdiid u samee dad waalid tahay. Labada ayaamood aynu fasaxa nahay ee Jimcaha iyo Khamiista, wuxuu daawanayo iyo wuxuu doonayo inuu maaragtay sameeyo ha sameeyo jimicsiya, een ahayn wax khaldan oo ardaygaasi uu ku saaqidayo ama uu kaga dhex baxayo casharadiisi lamida uu kaga mashquulayo. Labadaa cisho, weliba yoomka Jimcaha hadduu Allayna gaadhsiiyo, gelinkiisa dammo oo kale ardayga waa in laydhaa xilligaas markaad soo ciyaartid, xilligaa waa inaad guriga kusoo noqotaa, waayo beri waxaa biloomaya daraasadii oo waa yoomu sabti. Ilmahaagii inaad la xibsaatanto, ilmahaagii inaad ka daba shaqayso, ilmahaagii inaad la saaxiibta aad bay muhiim tahay. Waxaa la yidhaahdaa xaaladda markuu ilmuhu ku jiro 7 jir waa xaaladda la tarbiyadaynayo, waa xaaladda wax wal oo wanaagsanba laga dhaadhicinayo fiican. Waa 7 jir ilaa 1 jir ilaa 7 jir markuu tarbiyad buu kaaga baahan yahay. Markuu gaadho 7 jir ilaa 14 jirna waa markuu u baahnaa in maaragtay dee un loo soo yaro qaato, in la cabsiiyo. Intaa ka horeysa la cabsiin maayo, laakiin tarbiyadda diiniga, akhlaaqda islaamka ayaa la baraya. Markuu intaa gaadhana waxaa la samaynayaa waa in wixii baqasho la odhanayo kaa qabo sanadkaa 7 jirka ilaa 14 jirka. Xaaladda 15aad markuu gaadho ilaa 21aad, de wuxuu isku diyaarinaya qofkaasi inuu weynaaday. 15 jir markuu gaadho ilmahaasi, dee wuxuu gaadhay xaalad tamyiisa buu gaadhay, xaalad wixii xumaa iyo wixii fiicnaa buu kala saarayo. Xaaladana waxaa loo baahan yahay in lala saaxiibo ilmihii, in laysbaro, inaan saaxiib kale la yeelan, inaad heblaayo la saaxiibin, inaad cid kale la saaxiibin, ilmahaaga inaad la saaxiibto, inan iyana kuu yahayba. Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo ku ogol, ilmo dhabtaada iyo maaragtay agtaada aan ka fogaanin, ilmo amarkaaga si fiican oo mudiica u qaata. Caruurta maanta waxay naga waalay ee naga saaray ee banaanada u furdhiyay waxa weeye waa sidii markay labada cisho fasaxa u helaana loogu xareynayo video ee waxay doonaan ka maaragtay ka daawanayeen ay ku dhaqmayeen, ee marka kalena banaanka la iskaga sii daynayay oo bilaa xisaab ay guriga kusoo galayeen, bilaa xisaabna ay ku baxayaan, baa caruurta ay noqdeen caruuraan loo taaghelaynin.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii soo gaadhay islamarkaana xifdiday 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhowaan laga soo qaaday qeybaha kala duwan ee markaska Al Irshaad, halka sidoo kale maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan waalidiinta heeganka ugu jira islamarkaana la socda, mar kastana weydiiya sida ay ubadkoodu wax uga dhigtaan markaskani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.